Asalaamu calaykum, hello guys, meel kastoo aad joogtaan waanu idin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo dalxiiskeenii oo aynu maanta gudageli doonno insha Allah. Saaka waxaanu ku ballansannahay inaanu ciyaaro kala duwan soo samayno oo aanu kusoo damaashaadno dalxiiska maanta aanu ku qorannahay. Waa meel ka mid a meelaha ugu quruxda badan leh Abu Dhabi, Yas Island baa la yidhaahdaa. Yas Island baanu joognaa, dalxiiskaasaanu ka qayb geli doonaa maantana. Ciyaaro kala duwan baa lagu soo bandhigi doonaa. Orodkii baa ka mid a, baaskiilkii baa ka mid a, dabaashii baa ka mid a, waxyaabo kala duwan. Guys, nala socda insha Allah, waan idiin soo duubi doonaa dhammaan dhaqdhaqaaqa iyo waxqabadka meesha ka dhacaya biidni illaah. Hawdayma la'aanina. Waxaan aad ugu boorinayaa Forever Family meel kastoo ay joogaan inay ku tala galaan inayna sanadka dambe ka hadhin, sanadada soo socda ay ka qayb galaan, Soomaalidu ay gasho number 2 ama number 3. Ballanteenu waa dadaal iyo shaqo iyo wax wada qabad iyo inaan u diyaar garowno guulaha waaweyn iyo exerciseyadaa socda. Waxaan idin leeyahay we are Forever Family.
Waxyaabaha cajiibka uu ku lahaa dalxiiska iyagana waxaa ka mid ah halkan aanu ku dalxiisaynaa waxay saaran tahay badweynta Abu Dhabi. Meel badweyna oo xeeba ayaa dhinac walba kaga wareegsan, waana ilaa 5 hotel oo waaweyn oo 5 star iyo wixii ka sarreeya, oo markaa hal tigid baa lagu siinayaa. Oo tusaale ahaan shirkadeenu hal tigid bay qof walba siisay. Tusaale ahaan tigidhkaasi wuxuu awood u leeyahay inuu kuu furfuro hotel kasta oo ku yaala markaa goobtan aan ku dalxiisayno, haddii aad dabaasha gelayso, haddii aad baaskiilka fuulayso, haddii aad booqanayso suuqa weyn ama moolka weyn oo loo yaqaano Ferrari Mall, Ferrari oo isagana aan daawadsiin doono insha Allah. Sidaa darteed waxaa kaloo suuragal uu ka dhigayaa inaad BMW booqan karto, inaad W Hotel booqan karto, inaad Hilton sidoo kale kaga qeyb geli karto wixii bandhiga ka dhacaya, sidoo kale inaad ku booqan karto hoteelo kale iyaguna waaweyn oo ka mid ahaa markaa hoteeladii aanu qeybta ka ahaa kuwaan ku dalxiisaynay. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad ka bixi karto ood booqan karto masjidka weyn ee Abu Dhabi ku yaala ee Masjid Khalifa, ama masjidka ugu caansan ee uguna weyn intan Asia oo dhan ee uu dhisay markaa boqorkii hore ee Imaaraadka Carabta. Saa darteed dalxiiskan aan maanta aan idiin soo gudbinaynaa waa dalxiis runtii annaga saameyn weyn maskaxdeeda ku yeeshay, sidoo kale aan idinkana idinka reebnay documentary cajiiba. Sidaad ujeedaan dhammaan Forever halkan ayay ku dalxiisaysaa, halkan ayaa lagu wada dalxiisayaa, la tamashlaynayaa.
Hadda waxaan yar usii jiraa goobtii baaskiiladaha laga qaadanayay. Oh, amazing! Aad baan u jeclahay baaskiiladaha inaan ku ciyaaro, aad baan u jeclahay. Maanta waynu wada joognaa, waynu wada arki doonaa insha Allah. Racekaana waan ka qayb gelaynaa tartankaa biidni illaah. Ku guuldarraysan mayno, meel adag baynu insha Allah kaga soo bixi. Ila socda, idinkuna orodka waa igula jirtaan haddii Alla idmo. Tartankaana idinkaan idiin gelaya Soomaaliyey. Ballanteenu waa shaqo iyo dadaal. Yes, waa kuwan. Okay. Kuwan baaskiiladii hadda waan soo gaadhnay goobta baaskiiladaha, baaskiilkaynu fuulaynaa, kadibna waxaan isku daynaa inaynu tartankaa ka qayb gallo. La socod wanaagsan.
Hello guys, weligaa tartan baaskiil ma gashay? Haddii aad gashay, dhibca intee leeg baad keentay? Halkeed ku gaadhaysa? Laakiin baaskiilka hadday jawaabtu haa tahay, isku diyaari dalxiisyada dambe si aad uga qayb gasho tartanka baaskiiladaha iyo weliba kaalinta aad ka gashayd kasoo hoyso. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb gallo tartankaas insha Allah. Ballanteenu waa guul. Let us go move. Saaxiibayaal, hadda waxaanu kasoo dhaqaaqnay racekii, orodkii, tartankii baanu bilownay xagga baaskiiladaha. Waad ujeedaan, waa goob aad u qurux badan oo loogu talagalay in lagu ciyaaro baaskiiladaha iyo orodka. Waxaanu diyaar garoobeynaa inaanu tartanka ka qayb gallo oo aanu qayb ka noqono. Waa kuwan tiimamkii tartanka ku jira iyaguna baaskiilka ciyaarayay. Yes, okay, let us go. Inaguna aan ka daba tagna insha Allah.
Kusoo dhawaada dunida Ferrari World. Ferrari World waa meel dalxiis kasta, dalxiisayaal kasta oo soo gaadha Imaaraadku aanay seegin. Waa meel runtii shirkadda Ferrari ee gawaarida soo saarta ay ku farayaraysatay, isla markaana ay u diyaarisay si heer caalamiya, caruur iyo ciroolaba runtii qofku isagoo faraxsan uu ka baxayo. Waxay leedahay meelo aada u dhaadheer oo runtii lagu ciyaaro, oo qofkii fuulaa haddii uu madax xanuun ka caban jiray iyo haddii uu cilado kale lahaaba isagoo fay noqday uu kasoo degayo. Sidoo kale waxay leedahay meel runtii gawaarida lagu wado oo iyada lafteeduna runtii aada u qurux badan oo aad ila daawan doontaan insha Allah. Waxaa kaloo ay leedahay meelo ay ku dhex geynayso future museumkeeda, mustaqbalka gawaarida siday soo saareyso, sida ay usoo saari doonto, nooca ay noqon doonaan, wixii oo dhan bay ku dhex geyn doontaa. Marka kusoo dhawaada Ferrari World Mall oo aynu isla daawan doono naqshadiisa iyo sida uu yaalo iyo quruxdiisaba. Halkan waxaa ka buuxa FBO, Forever Living Product Family, dhammaan qoysaskii ku shaqaynayay Forever oo lagu casuumay inay kasoo qayb galaan, daawadaanna halkan iyada ah ee museumkan shirkadda Ferrari ay iska leedahay. Runtii haddii aad Abu Dhabi mar uun soo gaadho, ha seegin inaad soo marto suuqan weyn ee Ferrari World, adigoo kusoo ciyaarsiinaya caruurtaada, adigoo kusoo ciyaarsiinaya naftaada. Waayo waxay leedahay qaybtii badda ee dabaasha, waxay leedahay qaybtii gawaari wadista, waxay leedahay qaybtii leexooyinka, sidoo kale waxay leedahay meelo qadiimiya oo aad daawanayso sidii loo sameeyey gawaarida Ferrari min halkay kasoo bilowdeen, min mashiinkii ilaa dhammaadkii. Sidaa darteed kusoo dhawaada Ferrari World and Museum insha Allah. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aada u xiiso badan oo aad kaga bogan doontaan. Aan idiin kala baxo daawasho wacan.
Joognaa waa meel ka mida meelaha ugu cajiibsan, ugu qaalisan, ugu dalxiiska fiican Abu Dhabi ee Imaaraat Alcarabiya, isla markaana waa Ferrari World, waa meesha ugu dalxiiska fiican leh Ferrari ay leedahay. Hadda halkani waa mid ka mid a gawaadhideedii oo aan ku jirno oo aan markaa Xamsa uu darawal ka yahay. Waxaan tegi doonaa meelo kaloo kasii cajiibsan insha Allah oo iyagana aan idiin soo duubi doono. Halkana waad aragtaan say una shaqadaysan tahay, waa adduun dhan oo la dhex marayo.
Hello, Ferrari World.
Hello Forever Family, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay La dalxiis Forever Living Product, maasha Allah.
La dalxiis Forever. Smooth Ferrari World. هنا Dragon Street. Bye.
Not afraid of heights. Try to keep up. Hey, no tailgating. Oh, so close. Keep trying. That's it. You're getting warmer. Wait, no, too warm, too warm. Mind the falling rock. Feet up and round and round and round. Eat my dust. Enough fun and games. Time to finish this. Winner takes